Marka xaafadihii hore arrinkooda u dhamaysta waan mahadnaqayaa. Hodan Hills oo maanta joogtana waan mahadnaqayaa. Qolooyin ka dambeysana iyagana waxaan leeyahay saasaan kusoo wada shaqayn doonaa. Cunsurka asaasiga amba qodobka asaasigiina waxa weeye wakaaladdu inay ka dhaaftay bulshada reer Hargeysa wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta amba lacagta biyogelinta. Saaka waan ku faraxsanahay inay halkan nala joogto xaafadda weyn ee Hodan Hills guddidooda. Marka inaka hore usoo wadnay silsiladii ama tiradii kolba xaafadaha loo sameynaya beebka biyoqaybinta u leexanaya, maanta inay Hodan Hills maanta halkan ay joogto, iyadana hawsheeda ay dhamaysatay, iyadoo marka horeba xaafadani ka mid ahayd xaafadaha muddada dheer guddideeda ay soo wada shaqeynayeen wakaaladda biyaha Hargeysa. Waanu mahadnaqayaa maanta in heshiiskii ugu dambeeyay halkan aynu ku wada saxeexayno. Ujeedaduna wax kale maaha, horta beeb cusub dee xaafadda lama keenayo, beebkii biyaha geynaya ugu jooga xaafadda waa kow. Beebkii weynaa biyaha keenaya waa la geeyey, laakiin beebabkii u leexanaya xaafadaha iyo guryaha kala duwan iyo sekadaha kala duwan dhex maray weyaan beebka laga shaqeynaya. Beebkaasi wuxuu noqonayaa iminka marka la isku dardaro tiradiisa 18 kilomitr oo wax yar lah, 18 kilomitr. Marka waxa weeyaan macnaheedu waxa weeyaan iyadoon weli xaafadda aan la wada dhamaystirin, haddana waxay muujinaysaa baaxadda ay xaafaddu leedahay. Reer Hodan Hills iyo guddidooduba way soo dadaaleen, wixii ku waajibeen runtii aad bay uga soo shaqeeyeen, waan uga mahadnaqaynaa. Inta u harsan ilaa shaqada laga dhamaystirayna waxaan ku boorinayaa xaafaddu inay la shaqeyso guddidooda, waayo horumarku waa waxaynu inaku qabsano uun, cid dibadda inooga imanayso wax dee inoo qabanaysaa ma jiro. Dowladnimadeena saa aynu dhisanay baa loo baahan yahay kaabayaasheena asaasigaana in shacabka iyo hay-adaha dowladdu si furan uga wada shaqeeyaan oo isbarbar galaan si loo dhammaystiro kolba wixii dhiman. Mashruuca biyaha Hargeysa wejigiisa labaad uu dhamaaday. Sidii qorshuhu ahaa waxay ahayd in bisha labaad ee sanadka 2026 la furo. Ta keenaysa inaanu xaafadaha iminka talaalkii beebabkii guryahooda u leexanaya lasii dhamaystiraan waxa intaynaan furin ka hor waa in xaafadihii qaybo badan oo kamid a biyaha loosii tallaalaa si ay biyuhu u gaari karaan. Marka xaafadihii hore arrinkooda u dhamaysta waan mahadnaqayaa. Hodan Hills oo maanta joogtana waan mahadnaqayaa. Qolooyin ka dambeysana iyagana waxaan leeyahay saasaan kusoo wada shaqeyn doonaa. Maadaama mashruucan inoo dhammaaday ayna tahay wejigii labaad ee biyaha Hargeysa, si aan sheegnay dhowaan la furi doono hadduu Ilaahay idhaahdo, waxay noo harsan waa isku duubnidaasu. Marka tiimka wakaaladda amba xafiiska biyogelinta ee injineeradu ka shaqeynayaan ee odayaasha kala duwan ee Hargeysa la shaqeynayana waan mahadnaqayaa ee halkan fadhiya. Bulshada reer Hargeysa saan hore ugu celceliyeyba, adeegina adeeg degmo gaara amba xaafad gaara u furan maaha, waa Hargeysa oo dhan. Kolba maalinba meeshii diyaara inaynu shaqadaa wada qabano. Degmooyinka Hargeysa marka waxaan filayaa badankoodu in xaafado badan ay ka yimaadeen ilaa hadda. Marka xaafadaha ciddii xoog u dhiman tahay, ciddii guddiyadooda ay wax ka dhiman yihiin, cidda u baahan guddiyada u baahan in lala xoojiyo xaafadii oo lala qanciyo su-aalaha adag hortaagan yihiin. Waxaa laga yaabaa xaafadaha qaar in guddidoodii ay u baahan yihiin lala qanciyo. Wakaaladdu intaba oo diyaar, ciddii u baahan halkeeda ugu tegeysaa oonu wixii su-aalo u baahan uga soo jawaabaynaa. Cunsurka asaasiga amba qodobka asaasigiina waxa weeye wakaaladdu inay ka dhaaftay bulshada reer Hargeysa wixii la odhan jiray fiiga biyogelinta amba lacagta biyogelinta, si ay ugu fududaatay bulshadu iyadu inay wax wada qabsato. Oo iminka wakaaladdu haddii guri guri ay lacagta uga qaadayso, taasaa wakaaladda uga dhaqaalo badan 100%. Laakiin taa waxaan uga saarnay meesha si ay dadkana ugu jabnaato, iyaguna ay iskabaan, oo iyagu guddiyada xaafadda u yaqaanaan cidda xaafadda een awoodin, iyagu ay iskaashadaan. Marka lacagta biyogelintii sharciga ahayd ee nidaamka wakaaladda qeybta ka ah, wakaaladda gebi ahaanba way dhaafta amba meesha way ka saartay si tani ay u fududaato. Marka dee xaafadaha dhaqaalaha kusoo waajibaya marka la barbar dhigo dhaqaalihii markay wakaaladdu shaqsi shaqsi uga qaadaysa, kana 50% ka badan ka jaban. Marka guddiyadiina la shaqeeya. Guddida Hodan Hillsna xaafaddu waa xaafad ballaaran. Haddii aanay xaafadda guddida la shaqeyn, shaqadu way ku adkaanaysaa waanay raagaysaa. Annaka wakaalad ahaan waxa laali wixii qancin iyo jawaab iyo su-aal iyo sharaxaad nooga baahan diyaar baanu nahay, xaafadday doontaba ha noqoto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kastoo wakaaladda biyaha Hargeysa iyo dowladda Somalilandba ka taageertay mashaariicdan inay hirgalaan, oo ugu horreysay dowladda Jarmalku. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isaguna taageero buuxa la garab taagan mashruuca biyaha Hargeysa oo la-aantii aanay hirgashaan. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyada reer Hargeysa ee kalsoonidana siiyey ee na aaminay. Annagana waxaa nagu waajiba waxaynu ku ballanay inaynu kasoo baxno. Waxaan rajeynayaa bir dhow, maanta waxaan u fadhinaa beebkii xaafadaha u leexanayay, iyadoo qasabadu xaafadda usoo dhacday, inaynu iskugu nimaadno xaafadaha kala duwan Hargeysa oo guryihii qasabadii aynu ka furno oo dadku arkaan halkaynu maanta u duulanaa waa halkee, maalmo kadibna inaynu halkaa arki doono muddo kadibna insha Allah. Waad mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.